Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, waa idin salaamay. Maanta timihii baa idin tusayaa, faan lele maroyaa, u dulqaata. Sidaad ogtihiin, timahaygii wuxuu ahaan jiray shaydaan yar, shaydaan yar. Ha, kulligiina waad soo wada marteen, qaarkiina haddaa walaal ku gubateen, dhibaataa idin haysata, meelaad ka baxdaan baa la'diin. Haddaba anigaa idin haya meeshaad ka bixi laheedeen. Timahayga hadda waan soo kala xiray. Meeshaan yar product yar baa igu yara jiro, waxbaan mariyey, soo ma rabi meeshaan iyo meeshaan isku daro. Meeshaan titeeda waa meesha ugu caafimaadka badan weeyaan, ma arkaysaa? Qeybtan horena qeybta ee timahayga ugu ooyinta badan tahay weeyaan. Ha, yes walaal, sidaa hore idinku sheegay, anigu markaan wax iibinayo waxaan jeclahay aniga inaan isticmaalo marka horeeto. Product yar baan maqlay, Batana oil la dhahayo. Productigii baan akhrina, waa mid hadda socdo, social media meel walba qabsaday, laakiin way adag tahay in la helo midka rasmiga. Waa mid ka ah 100% raw, way adag tahay in la helo haddaadan Salme ahayn dee walaal. Ogaada, meel walbaad ka iibsanaysaan, mar walba waxaad ku dhici kartaan inaad heshaan mid fake ah. Salma waxay idiin ballan qaadaysaa mid tayadiisu wanaagsan tahay, 100% raw ah, sidii meeshii looga soo sameeye ah. Haye, muxuu ku fiican yahay? Wuxuu ku fiican yahay horta damageka timaha inuu isheeg ka saaro. Timuhu wuu dhalaalinayaa, timaha dhalaal buu ka dhigayaa, salkiisa hoose buu nafaqeynayaa, wuu dhalaalinayaa. Waxaana la marsadaa wiigii 2 ilaa iyo 3 mar. Aniga waxaan marsadaa wiigii laba mar, kama badiyo wiigii laba mar. Waxaana loogu talagalay in lagu haayo 30 minute ilaa iyo 60 minute markaad marsanaysid. Anigu qaybtan hore waxaan ku hayaa 60 minute, qaybta dambena 30 minute baan ku hayaa. Timaha siday u kala daran yihiin weeyaan. Kabacdina aad ka furtid oo aad ka raacisid oo ka dhaqdid. Keliya waxaad u baahan tahay sida maskiga inaad u marsadid, wax kale ma aha. Sidaad u ogtihiin, aniga ma soo dhigo productyadeeda, ma soo dhigo isheeg TikTok, laakiin YouTube waan soo dhigi doonaa. Sababta keenaysa waxay tahay TikTokgeyga inaa business ku bedelo weeyaan. Marar badan baa la ii dacweeyey oo keenta markaa videogii aan sameeyey inaa hoos u dhigo. Waxaadna ka dalban kartaan pagekayga salmariana.com. Wuxuu ku jiraa profilekayga korkiisa, halkaabaad ka arkaysaa salmariana.com. Haddii aan ku dhufano markaa, waxaa kusoo baxaya YouTube-keyga iyo pagekeyga ugu sareeya halkaa. Pageka markaa halkaa ku dhufatid, yes, waa kana ugu horeeya. Markaa haddaad hoos u fiirisid, lacagtan way xariiqan tahay, waa lacagtay doonayaan inaan ku iibiyo. Anigana ma doonaya inaan lacag badan saarto, soo lacagtan baa ogolaaday inaan ku iibiyo 48 ah. Lacagtii horena waan iska xariiqay, laakiin dad badanaa lacagtaa ku iibinayo. Waa ogtiin walaalaan, daacadnimaad igu imaaneysaan. Qoraalkan af Soomaali buu idinku qoran yahay. Saliidda waxay ku fiican tahay iyo faa'iidada ee leedahayba ilaa hoos baad ka arkaysaan. Hore waxaa idinku sheegay vitamin C-ga inuu iga dhammaaday aniga oo aan dalban doono bisha dambe, laakiin alxamdulilah, nasiib wanaag, hadda vitamin C-ga wax badan baad ka dalban kartaan. Waan soo celiyey, pagekan uu ku jiraa. Bishaana wixii ugu dalbitaanka badnaa kaas buu ahaa. Soo la socda insha Allah. I love you guys, bye.